Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war ka soo saartay dilkii gudaha xarunta Xalane loogu geystay Almas Elman Axmed oo ahayd diblomaasi hore iyo ruux u dhaqdhaqaaqa nabadda Soomaaliya. AMISOM ayaa waxaa xaqiijisay in xabad ay ku dhacday Almas xilli ay ka soo baxday shir ay uga qayb gashay gudaha Xalane, islamarkaasna ay doonaysay in ay aado garoonka Aadan Cadde, iyadoona halkaasi gaariga kursiga ay ka saarneyd xabadda ay kula heshay darawalkii iyo ruux kale oo la socdana aysan waxba gaarin. AMISOM waxay si wadajir ah uga shaqeynaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada amniga ee Soomaaliya si ay si buuxda ugu baaraan geerida naxdinta lahayd ee ku timid Marwo Almas Elman Cali Axmed oo ay ku dhacday rasaas 20-kii Nofembar 2019 gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war ka soo baxay AMISOM. Almas Elman Cali Axmed ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoona aas qaran lagu sameeyey oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.